Madaxweynaha Somaliland oo madaxweyne qaran ah, laakiin dee madaxweyne garxajisana ah oo laandheere garxajisa ayaa dalkii maamulaya. Kuwii Habara wale meesha maamuli jiray way baabiyeen dalka. Muuse waxba ma qaban, Siiraanya waxba ma qaban, waxa qabateen ma jirto. Mar dambe hayse soo sharxina, mar dambe isma soo sharxi kartaan. Waana ceebayseen. Jabuuti baa ku meerisan jirtay, Etoobiya ku meerisan jirtay. Dad ma maamuli kartaa. Labadiinaa reerba ma arki karaniyo, idinkuma arki kara miidiya. Abihiin iyo asladiinnaba dhakada ka cunay baasriin waay, waa jaahiliin baa lasoo qorayay. Bal Imaaraadka maxay u tegi waayeen? Wadamada kale lacagta le maxay u tegi waayeen? Maanta Imaareedku lacagta uu Somaliland siiyo waad yaabaysa. Soo ma garan? Reeraha reer miyiga ayaan xilalka loo dhiibin, askar ah laga dhigo, jiidaha loo diro. Dekadna loo dhiibi maayo, meelna laydin dhiibi maayo. Ciise Muuse oo idinkuna way maqlaysaa, dekad laydin dhiibaya ma jirto, dekad laydin dhiibaya ma jirto. Soo maad garan? Soo wareejiya dekadda, soo wareejiya. Ha loo dhiibi maayo. Madaarka Hargeysana waad ka caydhinaya, taliyaha booliska waad ka caydhinaya. Dowladdan Garxajsun baa wadi kara. War saa ma isku raacnay? Sidaa ma isku raacnay? Dowladda Garxajsun baa wadi kara, soo ma? Ha, saa soo qora. Bal maayarkii baa magaalada hagaajiyey, madaxweynihiina oo kaas dalkii hagaajinay. Reerahan kale maxay qabtaan? Isaaqi, Isaaq baan nahay, Isaaq baan nahay. Isaaq waa iska sheegataan, waxbana dalka uma qabataan, wadaniyiinna ma tiidin. Qof wadaniya la soo heli maayo reer kale ah. Ninka wadaniga waa Garxaj wax qabanaya. Innaa lilaahi wa innaa. War waxaan dad maahan iyo kurtumada ah, kurtumada Habaro maxay soo qoraya? Xanuun subeer walaa ku hayaa liisoo adkaati. Waay, aa ka soo noqdo, waay, aa ka soo noqdo. Mee kaftanka waa caadi, dee la kaftan waa caadi, ma garatay? Runtaa la soo yaro sheegay, wax weyn maayo, aad iyo aad. Waay, for collection. Waay, aan haddaba ku socdo siyaasadda. Waay, qodobka labaadan ku darayo.
Ku sugnaan doona dalka Isukataaga ama
Habarowl wataas afayeenkaas waa Habarowl, soo maa? Habarowl inay waraaqaha naga daba sidaan, madaxweynihii baa saa sameeyey, annagaa noo shaqaysaan, shaqaalaa tihiin, kolba waraaqaha madaxweyne Garxajisa ka daba wada. Sidaasuu yidhi madaxweynihii halkaas. Hadalkii maxaa iyagaan u dayn? Iminka miyaad aragtay waxa Garxaj soo hadlayaa? Ma jirto. Habar walba waraaqaha loo dhiiba, la akhri, warya akhri. Anigu dadka la hadli maayo, madaxweyne anigu ahay. Madaxweynaha suudhkiisa u xidhan, taygaa u xidhan. Habar walbaa shaqo kule wixii hadal iyo wixii leefleefa. Madaxweyne Cabdi suu isu maskiinina maaragtay. Haddaad shaqaysan weydo dayro waa lagu weeraya. Waryaa, markaad madaxweynaha marayso waa inaad magaciisa la xamaysa adeer, haddii kale annagu waa ku eegayna. Iminka Nuux Taani maalintii aan anigu yidhi, Nuux Taani markuu madaxweynaha sheegay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan buu yidhi. Maalintii aan saa idhiyaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu layfkaygii arkay, Nuux Taani waa ki eriyey. Iminka adigana waxa weeye lifeka madaxweynaha waa loo duubaya. Haddaad markaad madaxweynaha sheegayso magaciisa ilaa shanaad toddobaad sheegi weydo, waa lagu eriyaya, waa lagu eriyaya. Meesha adeer shaqaysa, adeer shaqayso, shaqaysta. Ware Habar walay shaqaysta, haddii kale waa la eriyey. Aad iyo aad waa la eriyey, soo moogid? Madaxweynaha markaan fariintii u diray een idhi ninkan muxuu meesha kuugu joogaa la leeyahay Nuux Taani ee uu kuu leeyahay Cabdiraxmaan oo magacaaga aanu sheegay, waa tii subxii dambe la eriyey. Kanna waa la eriyi doonaa, waad arki doontaa. Aad iyo aad markii ugu horreysay waay may Habar walba meeshan shaqaale ka iyo 4K baa isku haysteen. Shaqeeya, qaranka u shaqeeya, shaqeeya, qaranka u shaqeeya. Waay, waxyaabaha kale guulaha intaas waa iska kaftan. Waxyaabaha kale guulaha ah meesha waa in la kaftamo, dee runta laisu sheego, dhib ma laha, wax weyn maaha. Waay, Khadar Xuseen Cabdi, Khadar Xuseen Cabdi baa la soo qorayaa. War ninka wasiirka madaxtooyada aad baa u taqaana show. Wasiirkaasaa idin qaaqida kaga siiyey, soma? Wasiirka madaxtooyadu waa nin caana, habeen walba xaflad baa looga yeedhaa, soo ma garan? Habara waloo dhanna wasiirka madaxtooyada waa yaqaanaan. Khadar Xuseen Cabdi oo kuwa abtirinaya waraaqaha naga daba sida, shaqaalaa tihiin, kan dayr laleeyaa noo shaqeeya. Afayeenka hadduu madaxweynaha magaciisoo toddobaad sheegi waayo, waa inuu ilaa Muuse Cabdalle waa inaad geysaa. Waryaa, ma maqlaysaa? Waryaa, ma maqlaysaa afayeenkow? Madaxweynaha marka aad magaciisa sheegayso waa inaad tiraa Muuse Cabdalle, Allandheeriya, al reer Logoogiya, al reer Berberiya, waa inaad tiraa. Haddii kale waa lagu eriya. Maxay tahay Cabdiraxmaan unbaad leedahay? War qofkana meeshaa laga eriye, qofkana meeshaa laga eriye. Habar Awal iyo 4K labadaa reer waxba ma maamuli karaan.
Siiraayana Ilaah u naxariistay, Jabuuti buu tegi jiray iyo Etoobiya. Muuse Biixina Jabuuti oo quru yaqaana isagu. Waa reerka qura ee yaqaana Jabuuti in la tago ee laga soo noqdo. Siyaasad kale ma yaqaanaan. Waxaasayna hogaamin jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Horta Cabdiraxmaan Ciro meeshan ha iska joogo, diblomaasiyadda dadkan ha baro, meeshan madaxweynuhu ha sii joogo. Wallahi anigu saas odhan lahaa. Labadaa reerba waa baaba. Arabna iyaguna in ciidan ay noqdaan maahan. Arabku ciidanka ku wanaagsan yihiin. Reerka la leeyay Arab baa isu qoraysaa. Arab iyagu waxama bartaan, ciidanka ku wanaagsan yihiin. War meeshan Garxaajis weligiiba haystaan odhan lahaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka dambena ha loo dhiibo, si isaguna uu laptopka ugu dhex akhristo diyaaradda, si uu laptopka ugu dhex akhristo ha loo dhiibo. Muuse waraaqu akhrisan jiray. Muuse badow buu ahaa, koodh weyn buu xidhnaan jiray. Madaxweyne Ciro saaka waa laga yaaba diblomaasiyadiisa. Ma fahmi? Reerahana waxba kuma hayaan meesha. Maamul ma yaqaanaan. Haa, taasaan horta anigu ogaan. Maamul ma yaqaanaan iyo sida wax loo maamulo. Dad aqoon lana ma laha. Anigoo mawlid halkaa fadhiya, aqoon-yahana oo double master, nacala idin dhalay. Waaye waa intaas, waa intii dhexdeenna ahayd. Xagga markaa lookalnimadan ka yar baxo. Horta niyo safarka madaxweynaha reer Somaliland waxaa ka xanaaqay Jabuuti, way ka xanaaqday. Xasan Sheekhna waa ka xanaaqay, ninkii Abiyana waa ka xanaaqay. Horta safarkan guul buu inoo wadayahay dhammaanteen. Imaaraadkii baa dhaqaale ina soo siinaya. Dhalinyartii oo dhan askar bay isqoraysaa, Imaaraadka la geenaya. Wallahi iminka baasaboorka Somaliland waa la ogolaaday. Haddaad rabto maca ganacsi inaad Imaaraadka ka furato, waa la ogolaaday. Garoonkii saddexaad baa la dhisayaa. Waxa weeye sanadkan maanta waa qadayni, waa qadayni, laakiin in Imaaraadka askarta loo qaado oo halkaa la geeyo maan diidayaan. Waxaa kaloo dhan okay. Waay, qodob labaad baan markaa ku daray. Intaas waa qodobka safarka madaxweynaha. Qodobka labaad aan ku darayo, ha, qodobka labaad aan ku darayo, mee qadaadweyn way xanaaqsan yihiin maanta. Nimankii qadaadweyn, Xasan Sheekh maanta wuu barooranaya. Xasan Sheekh isagu Abiy Axmed markuu u tago qososlaa. Waa ninka markuu qura Abiy Axmed u tago qosla ee boodboodo weyn. Imaaraadkana malaa hal mar buu tegay oo markiina lama soo dhaweyn, ee diyaaradna looma soo dirin. Baasaboorkii Somaliland maanta waa shaqaynaya. Baasaboorka Soomaaliya inaga dhiga, inaga dhiga. Cidagale mee tacabir warkaa calanka Soomaaliya u saaranta. Calanka Soomaaliya waa lagu dhuumanaya. Calanka Soomaaliya waxbaa ku dhumanna. Calankan annagaa samaynay. Maantana Imaaraadkii baan aqoonsaday, Maraykankii waa soo socdaa, qaranka waa la aqoonsanaya. Reer Soomaaliya ku soo biira Somaliland, waxba kuma haysaan meesha. Argagixisaa nafta idin keentay, argagixisaa noo soo dirtay. Waanu soo diraynaa Cabdiwaaxid baanu soo diraynaa, Nageeyaan soo diraynaa, qaar kaleanu soo wadno. Hahay, waa dad baa noo soo diraysaan, annagana waa lana qarxinaya miya? Haa, aabihiin iyo dad baa ladiin soo diraya. Hahay, war maa soo dira arrintaas? War waa kaftamaya, ma soo dirin, ma soo dirin, waa kaftamaya. Anigu idima soo dirin nimankaas, iyagaa dee sidoo u yimid. Intaas waa kaftan. Reer Soomaaliya way waalayiin moogta. Anigu idima soo dirin nimanka Cabdiwaaxid iyo ina Gabadiid iyo ninkaa kale Nageeye, anigu ma soo dirin. Iyagaa dalka idiin yimid, idinkaa soo dhaweeyey. Idinku maxaa soo dhaweysay? Idinkaa wax walba soo dhaweeya de. Qadaadweyney, qadaadweyney, idinkaa wax walba soo dhaweeya, leefleefa, kor u qaada. Dee iyaguna waxa weye hadhow ka adeeganaya. Ya ayaa u soo diray kulley. Nageeyaa iminka u jooga, Nageeye ku mashquulsan yahay sumud. Iyagu Nageeye say iskaga saari lahayn bay ku mashquulsan yahay iyo Cabdiwaaxid. Marka qarankii maanta waa dhaqaaqay. Madaxweyne horta waa ku hambalyeynaya inuu safarkii koowaad Imaaraadka ka dhigay. Saddexdan cisho soo socdaan ilaa berri waxaad arki doontaan isagoo, ma garanaysaa, madaxweyne la kulmay waddankaas, isagoo safaaraddii la furay, embassigii baa la furaya. Markii hore qunsuliyad bay ahayd, laakiin safaaraddaa laga dhigayaa. Dhaqaalihii waa loo soo daynayaa, miisaaniyaddiina 3 billion bay maraysaa. Marka haddii madaxweynuhu imika 3 sannood dambe uu sii joogo, wax badan buu qaban karaa. Dhaqaalihii Somalilandna kor baa loo qaaday, economically very strong bay noqonay. Marka madaxweynaha arrintaa waan ku hambalyeynaya, inkastoo mucaarad anugu aan ahay oo garanaysaan madaxweyne mucaarad ku ahay, laakiin haddana ninka raggii markuu wax fiican qabto hambalyo waa inaad tiraahdaa. Muuse Biixi oo badow ahaa oo Jabuuti dalka yaqaanaba waa la taageerayay. Khadka iga xun miya? Dhib ma laha. War khadku waa iska xumaada maanta, dhib ma laha, waa iska xumaada. Khadkaa xun soma iminka caadi khadkayga ma yihi. Waay, meel dhib ma laha, oo kusoo noqon doona hadhow caawa live kusoo noqon doona. Marka waxa weeye madaxweynuhu maanta tallaabadaa u qaaday ee horumarka runtii waa tallaabo in la hambaliyeeya.
Ma garanaysayo, oo dadka loo sheego in shaqo wanaagsan la qabtay. Imaaraadka waxaan maqlayaa inuu uga sii gudbayo Sacuudi Carabiya, cimradii uu cimro sii tegayo. Wararkaasna way sheegaya, waxa weeye waa la hadlayaa. Marka insha Allah waa inoo hadhow caawa, insha Allah khadka waa soo hagaajin doonaa.